Munaasabadan oo laga daahfuray dhisidda golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, xildhibaano, maamulka degmada Waajid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Waajid. Daahfurka mashruuca golaha deegaanka degmada Waajid ayaa waxaa ugu horeyn sharxay oo ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Musdhaf Sheekh Cabdulaahi.
Hanaanka hata unu wadnona wayba qaybka nagda doone hanaanka oo hooslaha ka dhisaay dowladnimada oo doorado doonan shacabka qofkiyo fadaayan ku doorado doonaan, rabitaanshana ku doorado doonaan, waana si cadaalad an doorado doonaan insha Allah. Doorashada intii la deerna ka hor way baniin jaro doonee tababara iyo wacyigelino oo bulshada qaybo jashaldun unu kula kulmi doon. Markii unu rabitaansho iyo meel raa'iso baahidii unu ogaana kubacdiyona dhaadhaada intiyo doorasho diyaaringayn, markaasaytin insha Allah way sameey doonee qolihii deegaanka doorashadiyo guddoomiye magacaawisna meelanka ekaada doonta, guddoomiyahaasna insha Allah doorasho ka kooyi doona.
Guddoomiyaha degmada Waajid ayaa dhankiisa soo dhoweeyey dhisidda golaha deegaanka degmada Waajid.
Maalmo ilaa dhaafi la kulanka arrimaha bulshada iyo wadan qayb ku mid ee geedka xafladii amanka qurux badan ay tay ama degmada Waajid laka dhikay ama dahfurka lanka magac dari ee golaha deegaanka degmada Waajid, eed iyo eed aan ka faraxsana arran oo wayb waa eed iyo eed an farax geliyaasa reer Bakool, khaasatan degmadan Waajid eed an farax geliyaasu arran oo dad badan oo mas-uuliyiin ee wal badan oo juhdi ah kujeysademu arran oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen aan ka horeeya iyo golaha wasiirada iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo wasiir dowlaha hatan iyo la rooga ee arrimaha gudaha nool roogo oo federaalka hatan iyo la rooga qayb badan ha ku jeesadeen iyo xildhibaano.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Abdi, ayaa sheegay in meelo badan ka tirsan Koonfur Galbeed ay ku guuleysteen in loo dhiso golo deegaan, waxaana bulshada degmada Waajid ka rajeeyeen in loo dhiso golo deegaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha lanka warqadaha ka magacaaba jiri guddoomiyaasha anihaay geeka warqadi i qalankii aan walka qoraay reer Waajida ka wareeji may la isiin may fadaana ha qortan maamulkii ha dhisatan ma jara doonta ini wasaarad wala siin qorta wala ha siin meeri la siin sheen isin has ku dhax hulado doontan ha doorado doontan qof isin ha dooraten ka ganacsantin bulshada metelaw iyo guddoomiye i xubno golo deegaan singnagada doona san maamulo doona haddii Ilaahay raalli ka.
Aadan Cabdinaasir, wasiiru dowlaha arrimaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku ammaanay bulshada reer Waajid sida ay ugu diyaarsan yihiin dhisidda golo deegaan oo ay yeelanayso degmada Waajid.
Nahay ujeeddada ugu weyn aan u nimid waxay tahay inaan furno daahfur keli oo shaqadana ay wadaan dad technical ah howshaan wadi doono. Anaga manihi dad ka shaqaynayo qabaa'ilada siday wax u leeyihiin u sheegayo ama intaasaa leedahay ama intaasaa kaa maqan ama intaasaa kuu sheegaynaa ma ka shaqaynayno. Keli waxaan ka shaqaynaynaa horumarka iyo Waajid wejiga ay leedahay maanta wax ka gedisan inay yeelato. Reer Waajid iyagaa qaybsanaya golaha deegaanka, odayaashaa lagu soo celinayaa sida uu idiin sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu gartay, uu go'aansaday, uu qaatay in reer Waajid uusan guddoomiye degmo kaleeto uusan ku dhihin wasiirow soo magacaawo, ee iyaga reer Waajid iyaga iska doortaan, aysan dhihin guddoomiyaha korna loogu keenay ama waana loo soo magacaabay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya haddaa ogolaataan.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.